Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Faarax. Waxaan ahay madaxa ururka East African Women Foundation oo ka howlgala magaalada Melbourne, wadankan Australia. Ururka anaga waxaa la asaasay 2007-dii, isagoo ay tahay ujeedkiisa loo asaasay ay tahay siday wax uga qaban lahaayeen baahida jaaliyadda Geeska Afrika ka imaatay, especially ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaa hay-adaas ay aada uga howlgashaa arrimaha bulshada, hadday tahay arrimaha caafimaadka, arrimaha dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo maaragtay waxyaabaha dhammaan bulshada ay u baahan tahay oo dhan ayay maaragtay hay-adan wax ka qabataa wixii ay qaban karto. Hay-addan waxaa kaloo aada maaragtay uga howlgashaa sidii maaragtay ay u xoojin lahayd dhaqanka Soomaalida, siday dhalinyarada iyo dhaqankooda isugu xiri lahayd, sidii loo nooleyn lahaa dhaqankeenna iyo hidaheenna. Waxay hay-adan kaloo maaragtay ka howlgashaa sidii dadka loo baraarujin lahaa ama wacyigelinta bulshada xagga maaragtay inay luuqadda afka Soomaaliga sidii loo noolaan lahaa. Hay-adeena iyo centerkeena Ilays ee hadda laga asaasay meelka xaafad kamida magaalada Melbourne, centerkan Ilays wuxuu noqon doonaa biidnillaah centerka laga hirgeliyo dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaalida. Sidaasaan rajaynaynaa, insha Allah. Hay-adan waxay iyadana sidoo kale la shaqeysaa arrimaha xagga dowladda, markii ay rabaan dowladdu sidii ay maaragtay bulshada wax ugu qaban lahaayeen ama bulshada ula xiriiri lahaayeen, wayna soo maraan oo wayna la xiriiraan. Annaga naftigeena waxaan nahay, waxaan sameynaa advocacy. Bulshadu waxay u baahan tahay ayaanu u gudbinaa dowladda, xagga caafimaadka ha ahaato, xagga arrimaha bulshada ay u baahan taho dhan ha ahaato, xagga dhalinyarada iyo dhibaatooyinka ka haysata maaragtay dhinaca daroogooyinka iyo dhibaatada bulshada ka haysata dhinacyada noocaas oo kaleeta ah. Wacyigelin bay u badan tahay hawshanadu aan wadno. Waxaan kaloon sameynaa brogaraamo aada u badan oo ah, ha noqoto sidii maaragtay caafimaadka mental health ha noqoto, physical healthga ha noqoto. Hay-ada kaloo waaweyn ayaan lanahay maaragtay xiriir la leenahay. Wixii annaga aana qaban karina ayaga ayaan u gudbinaa.
Waa tahay. Markaynu nimaadno mental healthiga ama cuduradan dhimirka ee maskaxda ku dhaca, waxaan ognahay in jaaliyaduhu wadankan dega aada ugu badan yihiin, Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Sida aad sheegtay, xaruntiinan dhalinyaro iyo haween iyo dadkoo dhanba waad ku haysaan. Maxaynu ka fahansannahay cuduradan ee maskaxda ku dhaca ee mental healthiga?
Waad mahadsan tahay, walaal. Horta arrimahan caafimaadka maskaxda waa arrin jirta oo wadankan dadka inta badan, gaar ahaan waqtigii uu dhacay koroonaha, ee aad markay ugu soo badanayaan dhinaca mental healthiga ama xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka waa xanuun jira oo bulshadeenuna way bulshooyinka kale xanuunka dhimirka ku dhaca unbay ka mid tahay, laakiin bulshadeena dhibaatada gaarka u ah waxa weeyaan xanuunka dhimirka waxa weeye mid laysku faquuqo ama maaragtay dadkii qofkii xanuunkaa qaba ama daawo doonan lahaa uu baqdin ama cabsi uu ka qabo in la faquuqo oo maaragtay dhibaato kale ay bulshada uga imaato. Markaas waxaa ku dhacaya inuu xanuunkii qarsado, xanuunkii markaa uu la noqdo mid maaragtay keli joog ah uu la noqdo, markaana uu xanuunkii kusii fido. Xanuunka dhimirka waxyaabaha ugu weyn ee bulshadeena ay haysata waxaa kamid a dhinaca stigmada ay afka qalaad ku dhahaan, ama haddii kaleetana faquuqa ay tira la yiraahdo. Marka xanuunka dhimirka waa xanuunada ka midka ah jirkeena, meel kastoo kamida xanuunada ku dhaca ayay ka mid yahay, laakiin inagu waxaan u aragnaa haddaan nahay bulshada Soomaalida wax ceeba ayaan u aragnaa, uu qofka loo malaynaya dadku inuu qofku isagu keensaday xanuunka. Sidaana ma ahee, xanuunku waa xanuun ka mid ah xanuunada jirkeena ku dhaca.
Waxaan fahamsannahay Soomaalidu in arrintan ceeb ay u aragto mental healthiga ama cuduradan dhimirka maskaxda ku dhaca. Sidee ugu habboon marka loogu dhaadhicin karaa dadka, loogu wacyigelin karaa talooyin inay raadsadaan talooyin caafimaad ama dawo caafimaad intaba?
Waad saa sheegtay, walaal. Xanuunkan dadkeena waxay u arkaan, ama mar horeba aan sheegnay, inuu yahay ceeb ama qof waxuu isagu qofku keensaday. Waxa Muhiim ah in bulshada loo sameeyo wacyigelin joogto ah. Ma aha wax maalin kasta keliya hal mar intii looga hadlo layska dhaafo. Waa in dadka ay maaragtay looga wacyigeliyo, ee bulshadu ay helaan macluumaad badan oo ku saabsan maaragtay arintan xanuunkan dhimirka inuusan ceeb ahayn. Waa in si toosa waxbarasho toosa bulshada loo baro xanuunkan inuu ka mid yahay xanuunada jirkeena ku dhaca. Waa in wacyigelin mar walba joogto ah loo sameeyo oo bulshadu ay u arkaan, fahmaan, loogu celceliyo, ayna fahmaan mar walba in xanuunkan uusan ahayn wax ceeb ah ama wax dadka lagu faquuqo.
Dumarku waa ku badan yihiin, dhalinyaraduna waa ay ka mid yihiin dadka uu sida aadka u haleelo sidaynu la soconno. Maadaama hadda xarun aad halkan ku leedihiin oo dhalinyaradii iyo dumarkii intuba ay idin yimaadaan oo aad ka warqabtaan, maxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee aad kala talisaan ama oo aad dhalinyaradaas ama dumarkaas aad u sheegtaan, maxaa ka mid ah oo la xiriira ee cuduradan mental healthiga?
Barnaamijyada mental healthiga ama wacyigelinta aan anagu xarunteena ku sameyno ama qofka aan maaragtay markuu noo imaado aan gudbino oo meelaha laga caawin kara aan u gudbino, waxaa ka mid ah in dhalinyaradu markay xanuunkaas ama isku arkaan, run ahaantii ma doonayaanba inay xataa waalidkooda la qaybsadaan. Waan aragnay dhalinyaro xanuunkaas qaba oo qarsada oo maaragtay aan rabin inay dadna arkaan oo dadna maaragtay kala hadlin arrintaas, oo xataa ayna caafimaad raadsanin. Marka iyadaa dhibaatada waxay gaaraysaa waa waalidkii, gaar ahaan hooyadii ayaa maaragtay waxyeelo gaaraysa markay aragto cunugeedii oo xanuunsan, misena aan doonanaynin inuu caafimaad helo oo meelihii caafimaadka laga heli lahaa aan aadaynin. Marka hooyadii naftigeeda calalyowga iyo stresska ku dhacahaya ayada nafteeda xanuun bay kasii qaadaysaa. Marka waxaan anaga aada uga wacyigelinaa dadka waxaa weeyaan waxyaabaha dhibaatada ee qofku uu maaragtay stresska ka qaadayo ama xanuunka isla calalyowga ka qaadayo inuu la qaybsado qofka uu maaragtay leeyahay arrintaada waad la qaybsan kartaa ama waad u sheegan kartaa, oo uu isagu qofkaas uu aaminsan yahay oo kaleeto. Sidaa darteed annaga dadka markay noo imaadaan xanuunadaas ay sheegtaan ama dhibaatadaas ay sheegtaan, waxaan maaragtay ayagoo waxoodu u qarsoon yahay oo qof kale aan lala maaragtay lala qaybsanaynin arrimahooda, ayaan meelaha ku habboon u gudbinaa, ayaan ayagana caawinaa. Waxyaabaha kaloo dumarku maaragtay inta badan u keeni kara waxaas waxaa ka mid ah waa isolationka ama meesha keligii aad isku xidho oo aadan la qaybsanin, oodan maaragtay xanuunkii iyo dhibkii ku soo gaaray aad keli isaga dhigto. Marka waxyaabaha wacyigelinta aan ka samayna waxa weeyaan kelinimadu inaysan fiicnayn, inay dadku isku xirnaadaan, inay bulshada ku xirnaadaan, inay bulshadana waxaan ka wacyigelinaa ugu weyn waxaa ka mid ah qofka walaalkaa ee dhibku kuu sheegtay inaad arrimihiisa aadan faafinin ood banaanka aadan ka sheegin, aad u qariso si maaragtay qofkaas isaga bulshadii markaa ay qofkan wuxuu ii sheegtay aan aniga u hayo, dee in badanoo kalaa soo baxaysa oo dhibkooda sheeganaysa. Laakiin markaan sii daayo qofka sirtiisa ama qofka dhibkuu ii sheegtay inaan banaanka aan ka sheego, dee dadkii oo dhan way la wada joogayaan dhibka, way maaragtay way haysanayaan, banaanka ulama soo baxayaan. Waxaan ka wacyigelinaa dadka inaan maaragtay xanuunkaas siduu u haleelay oo kaleeto ama dhibaatada uu gaarsiiyey ama markaa ay ka sheekaystaan oo iyagu isku imaadaan, ay dhegaystaan dadka khibradda u leh arrimaha caafimaadka xagga maskaxda ayaan mararka qaarkood u qabanaa, maaragtay kulanno ayaan halkan ku qabanaa. Kulanadaas markaan qabano waa laga sheekaa, qof kasta markaa isna wuu ka hadlaa arrintaas, wuu sheegaya dhibaatada alla anigana taasoo kale ay haysata. Marka waxyaabaha dadka laga wacyigelin karo waxbarashada ay tahay waxa weeyaan in xataa la qaybsado qof kasta khibradiisa uu dhibaatada la soo maray. Haddii aniga khibradaydoo kale ama dhibkaas igu dhacay oo kaleeto haddii aan haysto oo arrimaha maaragtay dhimirka oon qofka kaleeto dhibaatadaas uga sheekeeyo, kan kale isaga dhibkii qabay waxaa laga yaabaa isagana inuu soo saaro oo markaa isna uu dhaho anigana sidaasoo kale ay haysata. Marka laakiin wixii dhibaato keenaya waxa weeyaan qof kasta wixii qabay inuu wada haysto oo uu qarsado, taa weeye dhibka imaanaya.
Maxaad is leedahay Soomaalida gaar ahaan ee xanuunadaasi qaba ama la ildaran, maxaa ka hortaagan in ay helaan caawimaad oo dhanka cudurkaasa?
Dhowr waxyaabood ayaa ka hortaagan. Waxaa ka mida kow, Qofkii waxaa laga yaabaaba xanuunka dhimirka inuusan aaminsanayn, uu waxyaabo kale aaminsan yahay, sida uu leeyahay, maaragtay, jin baa igu dhacay, waa la isixray, il baa igu dhacday. Waxyaabaha noocaasa dadka qaar baa iska aaminsan. Tan labaad waxa weeyaan qofkii wuxuu ka yaabayaa, iyagana waa stigmada ama maaragtay faquuqaas, iyadana waa mid maaragtay keeni karta qofkii inuusan raadsanin waxyaabihii daaweynta ahaa ee ku habboonayd. Waxaa kaloo keeno in badan aan ku arkay dumarka, khaasatan dumarka aan ku arkay, waxaa ka mid a iyaguna hadday xanuunsan yihiin oo aad tiraahdo, maaragtay, xanuunkaas inuu doonto, waxaan ka yaabayaa inaan xanuunkayga ilmaha layga qaato oo child protection iyo dadkaas ay dhahaan islaantani way xanuunsanta oo ilmaha laga qaadanaya, sidaa daraaddeed xanuunkayga waa iskala wiila darsaya, waa iskala noolaanayaa si intii ilmaha layga qaadan lahaa. Midaasna waa khatar arrintaa iyada ah, sababtoo ilmihii aad rabay inaad wax u qabato, haddaabad xanuunsan tahay, qoyskii oo dhan baa wada xanuunsanaanaya. Ilmaha aad leedahay waa layga qaadanaya, iyagaaba xanuunka ku reebaysa oo xanuun ku dhacaya, sababtoo hooyadii caafimaad qabta ayaa ilmo si fiican u korisa oo soo saarta ilmo caafimaad qaba.
Xanuunka marka qofka uu kusoo bilowdo, soo ma habboona in isla markiiba intuusan ku weynaanin inuu helo caawimaad si uu uga badbaado?
Aad bay arintaa u fiican tahay, waana arrimaha aad wadamadan aan joogno looga wacyigeliyo dadka. Xanuunka marka uu bilow yahay ayaa sahlan tahay in wax laga qabto. Mar hadduu sii adkaado ama sii maaragtay fido, dhibaato ayay noqonaysaa intii sidii wax looga qaban lahaa. Xanuunadan mental healthiga ama xanuunkan dhimirka, waxyaabaha u badan ee keenaya qofka marka hore waa inuu maaragtay dhibaatooyinka keentaa stresska iyo fikirka badan iyo isolationka iyo dhibaatooyinkaasoo kaleta iyo aad maaragtay waxyaabaha keeni kara. Waxaa keenoo kale cudurka masayrka la dhaho, isagana wuu keenaa markay maaragtay dumarkii lala guursado ma raggii waxaysan ka filaynin ay ku sameeyaan dumarku. Xanuunka mental healthiga aad buu isagana u saameeyaa inta badan ee dumarka ah. Magaaladeenan ka dhacday ee xanuunkaas aad oola ildaran waxaa keenay xanuunka maaragtay ninkii oo gabar kale guursaday ma gabadhii oo ninkii iyadoo caruurtii la daala dhacaysa uu isaga tago wadanka intuu ka baxay, uu markaa islaan kale xaggaa ku aroosay. Gabadhii oo aad u rafaadsanayd ay maqasho ninkaadi halkaasuuba aroos ku yahay. Marka xanuun badan baa marka qofkii taabanhaya ama waxyaabaha maaragtay ku dhaca gabdhaha aad bay arrimahaas maaragtay ugu badan yihiin. Waxaan mar walba gabdhaha ku wacyigelinaa inay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaan, inay meelaha cashirada iyo diinta laga maaragtay barto ay xaadiraan. Wax badan bay maaragtay u bedelaysaa maaragtay inay ay arrimahaasoo dhan ay dhegaystaan. Haddana way fiican tahay qofku inuu tago uu caawimaad raadsado oo meelaha caafimaadka iyo arrimaha maskaxdoo kaleeto meesha lagu daaweeyo ay tagaan, dhakhtarka psychologistaga inay u tagaan, la sheekaystaan. Waa arrin aad muhiim u ah. Dhanka daawada horta waxa weeyaan waxaa tala bixin ka siin kara waa dhakhtarka takhasuska u leh oo maaragtay kula talin kara. Waxaan dhihi lahaa inay la xiriiraan dhakhtarka takhasuska u leh, psychologistaga. Waxyaabaha aaminada noocaasa waxaa weeyaan waa wax aan jirin, waxaan iska dhaadhicinay innaga weeyaan. In badan oo maaragtay wadankan aan ku noolnahay oo weliba wadanka meelo sare ka haya, daawooyinkaasay ku nool yihiin oy ku socdaan oo weliba meelaha ugu waaweyn ay ku hayaan oon maaragtay ognahay. Marka daawadaas waxa aan ka aaminsannahay innaga waa waxyaabaha maaragtay stigmada ah ama waxyaabaha kaleete ee aan ka aaminsannahay ee khaladaadka ayay ka mid tahay. Daawada maskaxda, caafimaadka maskaxda loo cuno, daawooyin ka waaweyn oo ama jirka dhibaato kale ka waaweyn u geynaya ayaa laga yaabaa inaynan waxba u arkin oon qaadano, tanoo laga yaaba inay caafimaadkaada saxayso oo muddo markaad maaragtay qaadataba aad iska dayn karto siduu dhakhtarkaada kugula taliyabaana. Waxaan ka qabnaa maaragtay phobiaha waxa la yidhaahdaan ka qabnaa, ama aad iyo aad waxaan ka qabnaaba arrintaas inay tahayba mar haddaad daawo qaadato. Waxaa arkay dad dhahaya daawaa laguu qoray keliya hadday systemka kuu gasho oo GP-ga uu kuu geliyo systemka bas weeyaan, meesha waalibaa kuugu jirta. Waxay maskaxda ku sheegayaanba dadkeenna ay ma aaminsan yihiin daawadaas inay tahay waali. Waali ma ahe, daawooyinka la cuno waxay ka mid tahay daawooyinka infectionka lagugu qoro. Midda kale, muddada dheer aad wadayso, muddo maaragta daawooyin badan oo la qaato jirkeenna laga yaabo inuu dhibaato kale u keensado, yeenan ka qabin wax dhiba. Tanna waxaan ka aragnaa inay dhib tahay.
Marka hadda intii aad communityga ku dhex jirtay, dabcan waad maqashay ama waadba aragtay Soomaali xanuunadaasi daraaddeeda dhibaatooyin u soo gaaray. Waxaa la sheegaa qaar isdilay, qaar isku dayay inay isdilaan, qaar ma garanaysa daawadii markay joojiyeen dhibaatooyinka lala soo cusboonaaday.
Arrimahaas ka hor.
Aad iyo aad ayay bulshadeenu ugu badan yihiin arinta noocaas oo kale ah. Dad badan oo maaragtay dhibaatooyinka la darsay ama dhibaatooyinka ay haystaanna waan ogahay ama waan ogahayba, annaga naftigeenaaba ka warqabna xaaladahaas. Waxaa loo baahan yahay dadku markay maaragtay xanuunka isku arkaan inay daawooyinkooda qaataan, inay maaragtay dhakhtarkooda la kulmaan, inay daawooyinka hataa hadday mid ku xanuunsadaan ama midda aysan jeclaanin, midda kale ay dhakhtarka dhahaan hanaloo bedelo. Marka waan aragnay arrintaasoo dhan waa arrin u baahan bulshadeenna in laga wacyigeliyo. Run ahaantii, haddaan sidan kusii jirno bulshadeenna oo maaragtay dhalinyaradii oo iyaguna u keenaya waxyaabahan maaragtay daroogada ama ay qaataan oo marka dambe isku bedelaya xanuunka dhimirka isku bedela, sida dumarka arrimaha badan ee dumarka u keeni kara xanuunkaas oon horey usoo sheegay, maaragtay naftigooda nimankii oo iyaga naftigooda uu haysto xanuunkaas iyaga ah oon dareensanaynba inay dhakhtarka caadiga ay xitaa tagaan, kan mental healthiga iska badaaye. Marka dumarkaabaa xagga annaga ku fiican oo dhakhtarka iyo caafimaadkooda isbaaray. Raggu waad ogtahay in badan maba tagaanba, caafimaadkooda isku malaynayaan inuu maaragtay weligiis ay ku waarayaan maaragtay. Si kastaba ha ahaatee, bulshadeennu waxay u baahan tahay in layska wacyigeliyo, in wax laga barto, in maaragtay si toos ah oo aan mar iyo laba ahayn oo joogto ah arrimaha mental healthiga looga hadlo oo laga wacyigeliyo bulshada ayay u baahan tahay run ahaantii.
Waa maxay marka caawinaadda halka ay ka heli karaan iyo meelaha ay caawinaad ka raadsan karaan, haddii aad noo tilmaanto?
Meelaha u horeysay caafimaad ka heli karaan waxaa ka mid a: kow, qofka wuxuu leeyahay dhakhtarkiisa qoyska ama GP-giisa. GP-giisa ayaa ah meesha u horeysa ee u sheegan karo dhibkiisa, kabacdina uu markaa u gudbin karo ama referral u sameyn karo meelaha laga caawinayo. Meelaha xarumada health centerka jira iyagana laga caawiyo. Xarumo waxaa jira iyaduna oo bilaash ah oo aad iska tegi karto, oo markaad tagto aad u sheegan karto dhakhtarka psychologistka, aad ballansan karto. Laakiin inta badan iyo sida qaalibka aba, qofka meesha u horeysa uu wax ka heli karo ama uu ka heli karo caawimaad iyo daaweyn uu ka heli karo waa dhakhtarkiisa qoyska uu markaa la xiriiri karo, uu markaa meesha ku habboonay referralka u gudbin karo.
Ugu dambeyn marka, maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida, gaar ahaan dumarka iyo dadka la ildaran cudurkan mental healthiga ama dhimirka maskaxda?
Dhammaan bulshadeenna dadka maaragtay uu soo gaaray ama haya xanuunkaas isaga ah, waxaan ugu baaqayaa: keligaa ma tihid, you not alone. Maaragtay caawimaad badan ayaad helaysaa. Waxaan isleeyahay xanuunkan inuu kugu sii fogaanin ama dhibaato ka weyn intaa keensanin, inaad maaragtay raadsataan daaweyn, inaad raadsataan meelaha kaleeta aad u malaynayso inaad maaragtay caafimaadka wax lagaaga qaban karo, inaad raadsato. Ma garanaysaa, diinteenna way noo sheegtay Qur-aanka inaad saarayso oo maaragtay Ilaahay xaggiisa aad ku cararayso, sax weeyaan. Isla mar ahaantaana diinta adigoo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aaminaysan oo diinteenna maaragtay ku cararaysid, haddana waa inaad caawimaadii kale raadsatid weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa caawimaad baa jirta. Meeshan wadanka aan joogno aan ku noolnahay wax badan oo caawimaada ayaa laga helaa. Marka xanuunkaasi haddaad qabto, haddii aad aragto qof walaalka ah oo xanuunkaas maaragtay qaba, ama haddaad aragto inaad isbedel kugu imaanayo xagga maskaxda ah, inta waqtigu dhow yahay raadso caawimaada. Intaasaan ani ku talin lahaa.